Waxaa la rabaa marka inaad habeenka qayb ku yeelato. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummaddiisana waa u jideeyey markuu soo galay magaalada Madiina isagoo Maka ka soo hijrooday. Xadiidka Cabdullahi bnu Salaam, hadalkii ugu horreeyen ka maqlay wuxuu ahaa buu yidhi: ayuha annaas, wardadow, atcimu aطacaam wa afshu asalaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, salaanta faafiya, cuntadana bixiyo, quudiya dadka baahan, habeenkii markay dadku hurdaanna hurdada ka kaco tukada, jannada Ilaahay baad gelaysaan idinkoo bad qaba, idinkoo fayow oon dhib marin baad jannada gelaysaan. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii buu istaagi jiray. Weliba salaadda habeenka markuu isu taago salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeye wuxuu taagnaan jiray ilaa heer lugihiisu dildilaacaan. Waxaa Caaisha tiraada, rasuulka Ilaahay ow, adigoo Ilaahay dembigii hor iyo kii dambaba kuu dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Markaasuu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Caaisha, haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, addoon shukriye inaan noqdo sooma ah? Saasuu isu taagi jiray sal alla alay wasalam. Ayib, Cabdullahi bin Mascuud waa ka odhanaya, nebigaan habeen la tukaday buui, habeen baa nebiga la tukaday buui, salaaddii salaatuleylkii waay. Nebigu sal alla alay wasalam taagnidii buu ku dheeraaday ilaa aan arrin xun hamiyey buui, arrin xun aan damcay buui. Oo maxaad damcday baa lagu yidhi. Waxaan damcay buuhi intaan iska fadhiisto inaan isagaba tagaba, yani waa kari waay. Leanna waxa weye nebigu sal alla alay waslam kama fii xadiidi Xudayfa fii saxiixi Muslim, yani habeen habeenada ka mida salaad buu tukanayay, suuratulbaqaruu bilaabay. Xudayfaa ku daba xidhan. Marka suuratulbaqara markuu bilaabay baa waxaan isidhi buu yidhi, malaha markuu aayadda 100aad marayuu rukuuci doonaa, sujuudi doonaa, halkaasaan waxoogaa yaa nafta ku sasabay buu yidhi, bal boqolka yara sug. 100kii markuu marayo haddana gudbay buui, waa sii watay buui. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, malaha markuu suuratulbaqara dhammeeyo rukuuci doonaa, naftaan ku maaweeliyey buui. Markaasuu markuu dhammeeyey iyo wuxuu bilaabay buu yidhi haddana suuratu nisaa. Waan yaabanahay, kuurkuursigaa iga dhammaaday, haddaan tagoon iska dhaqaaqana waxaan ka yaabi buu yidhi inuu waxyi iyo wax igu soo dego, canaan iyo wax yimaadaan, naf baa i haysa buui. Markaasaan is idhi buuhi, bal haddana iska yara sabir, suuratu nisaa buu ku rukuuci doonaa. Suuratu nisaa markuu dhameeyey haddana Aale Cimraan buu qabsaday ya waa waxay Soomaalidu yidhahdaan, mid baa waxay yidhaahdaan malaha salaatu taraawiixda muusan aqoon jirine, salaad cisho iyo salaad iska yaro fudfudud buu yaqaanay, salaadaha waajibka. Marka salaada taraawiixduu galay mana yaqaan, markaasaa dabada loo qabtay. Suu isu lahaa malaha waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa. Markuu daalay oo salaaddii laga baxay, suu u sabrahay yuu intuu istaagay wuxuu wixii ree hebelow, wixii tolkayow ka soo carara buuhi meesha, war meesha waa lagu jabay, soo carara. Marka nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa ragga ugu sabirka badan inay daba taagnaadaan habeenkii mayna xamili karin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yuu u jidaynayaa? Wuxuu u jidaynayaa ummaddiisu u jidaynaya, leanna waxa weeye xaaladda iyada habeenka xilligaa isagaa, khaasatan gelinka dambe, waa xilliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iridihiisu furan yihiin, nabiguna waa ka faa'iidaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka habeenkii way soo jeedi jireen, way tukan jireen. Sifada afraad ee Ilaahay siiyey waxa weeye tabaaraka wa tacaala: waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana haraama. Waxay yidhaahdaan, Ilaahu jahannamo cadaabkeeda naga leexi, cadaabkeedu wuxuu ahaaday mid laasima, mid joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Ilaahu cadaabka jahannamo naga leexi, Ilaahu cadaabka jahannamo naga badbaadi. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa inay aada uga baqi jireen cadaabka, cadaabka inay aada uga baqi jireen, baqdin bay qabeen. Horey maxaa lagu soo sheegay? Inay habeenkii istaagi jireen oy cibaadaysan jireen oy Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaad wanaagsan ku tilmaamay. Halkanna maxaa lagu tilmaamay? Way cabsan jireen, aakhariya cadaabkay ka baqi jireen. Meeshaa waxaa ka soo baxaysa ayagoo dadaalayay haddana cabsi qabeen.
Waana tilmaanta dadka mu'miniinta lagu yaqaano waay, sida fii suurati Mu'minuun Ilaahay ku tilmaamay: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay bixinayaan bay bixinayaan, waa dadaalayaan, haddana maca daalika way baqayaan. Sifadaasay leeyihin. Waa kii xadiidkii Caaisha radi allahu tacaala canhuma nebiga sal alla alay wasalam ay weydiisay: rasuulka Ilaahayow, kuwan dadaalaya, wax bixinaya, haddana baqaya, ma kuwa sinaysanaya, wax xadaya ee haddana cibaadaysanaya ka baqaya in dunuubtooda loo cadaabaa? Maya buu yidhi Caaisha, waa dadka soomaya ee sadaqaysanaya ee cibaadaysanaya ee haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Saas daraaddeed baa munaafiqa iyo mu'minka waxaa lagu kala gartaa: munaafiqu ma dadaalo, haddana kalsooni buu qabaa, ya cabsi ma qabo, dadaal lama hayo ogow. Isagoon wax dadaalahaynin buu haddana wuxuu qabaa kalsooni ah inuu jannada gelayo, bal ruuxa ugu horreeya jannada geli doono inuu noqon doono. War Ilaahay ka baq markaad tidhaa, adiga aniga waa keennii jannada laga waayuu ku leeyahy. War jannada ma aabbaha baa kaaga tegey? Ya munaafiqu marka ma dadaalo, haddana maca daalika wuxuu qabaa inuu wax kasta helayo. Mu'minkuna waa dadaalaa, isagoo dadaalu haddana baqaya. Labadaas sifay kale leeyihi. Saas daraaddeed baa xadiidka nebiga waxaa ku yimi sal alla alay wasalam inuu Alla yidhi: laba cabsiyood addoonkayga u kulmin maayo, laba ammaanna u kulmin maayo. Kii adduunka iga baqi jiray aakhara cabsi gelin maayo. Ya laba ammaan isku heli maysid, laba cabsina laguu kulmin maayo. Haddaad adduunka biqi jirtay, cabsidaadii adduunkay ku egtay, aakhara cabsideeda lagugu dari maayo, ammaan baa lagu siinaya. Haddaad adduunka isdhigatay oodan ammaan isa siisay beenbeen ana, aakharay cabsidaadu dambaysaa. Soo maare? Saas daraaddeed ayagoo dadaalayay baqi jireen cibaaduraxmaanku oo tilmaantaasay leeyihiin. Ayib, jahannamo cadaabkeeda ayay ka baqi jireen. Sifada shanaad ee Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah waxa weeye: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Xoolahooda iyo say u bixiyaan baa haddana laga hadlay. Markay wax bixinayaan, ama biilka reeraha ay biilayaan ha noqdo, masruufka ay bixinayaan, waajibaadka xoolaha, ama ha noqdo sadaqada ay bixinayaan, markay wax bixinayaan xadda ma dhaafaan, waajibkana kama gaabiyaan, way dhexdhexaystaan. Sideedaba ruuxa muuminka ah waa wasat, wax walba dhexdhexaad buu ka yahay, wax walba dhexdhexaad buu ka yahay. Maxaa laga wadaa? Xadgudubna ma aha, ka gaabinna ma aha. Reerkii buu biilayaa, ilmihii buu masruufayaa. Ila masruufka iyo biilka ilmahaaga aad siinayso waxaad baxsato waxa ugu fadli badan waay, sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Yacni waa sida dadka qaarkood yani xikmad ayna ogeyn waay. Waxaa laga yaabaa wax bixiska inaynu u haysanno uun wixii dad kale aad siiso, laakiin wixii ilmahaaga iyo reerkaaga iyo xaasaskaaga iyo aad ku biilayso kuugumaba jirtaba inay sadaqata ugu fadli badan buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka waxa ruuxu uu bixinayo waa inuusan ka badbadinin, waa inuusan yani wax la yidhaahdo aynan dhicin ka badbadis keeni kara in ay reerkii iyo ilmihii iyo naftaadu wixii baahida ka siyaadsanaydoo ka badbadisa ma ay laha. Waajibkii loo baahnaa iyo intii loo baahnaana kama yareeyaan. Labadaasay u dhaxeeyaan, laba daraf oo xadgudub iyo ka gaabin ah bay u dhaxeeyaan, way dhexdhexaystaan waay. Hadday wax bixinayaanna sidaasoo kale waay. Waxay la mid tahay oo kale marka sadaqada laga hadlayo, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Markay wax bixin timaado, ya gacantaada ha ka dhigin mid ku laaban luquntaada. Gacan halkaa ku laaban ma waxbay bixin kartaa? Gacan ayadoo dhan wada laaban ha ka dhiginoo halkaa ku dheggan, mid iyadoo dhan wada fidsanoo saasana ha ka dhigin. Sidaa iyo sidaa maxaa u dhexeeya? Ya maxaa u dhexeeya? Saasaa u dhaxaysa, soo maaha?
Marka saana ha u wada fidinin, saana ha u soo dhejinin, dhexda ka dhig waayo. Maxaa laga wadaa? Waxaad haysay oo dhanna ha wada sii daynin, wixii oo dhan iyo waajibaadkiina ha wada reebin, waxna bixi waxna reebo. Soo maa? Waa qaacido waaye. Dhexdhexaadkaasay ku socdaan, ama ha noqoto xalaashii Ilaahay u banneeyey, ama ha noqoto wixii aakhare ugu talagaleen oy baxsanayaan. Dhexdhexaad waaye. Dhexdhexaadnimadaasi yaani noloshoo dhan baa saas: caqiide dhexdhexaada, cibaado dhexdhexaada, dhaqan dhexdhexaada, waxbixin dhexdhexaada. Yani waa midda Ilahay mu'miniinta ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Marka.